Waxaa weeye walaalayaal, run ahaantii waxyaalo badan oo waxaa jiro dadku ay u haystaan dadka caamada ama ay cilmaaniyiin u bixiyeen xarakaadka iyo wax lamida inay waxyaalo badan ka dambeeyaan. Hadda dhulka cadow baa soo galay baa nin walba tabriir ka dhigtaa, gaalaa timid, gaalaa timid baa la yidhahdaa. Gaalada hadda tusaale ahaan Xamar waa tagteen oo malaynaa, rag badan waa tageen. Niman Ugandhays iyo Burundiyaana dhulka haya soo maha hadda noo joogo, waa gaalo soo maaha oo Afrikaan ah. Hadday airboortkii dekadda ka tagaan ma sii furnaanaysaa hadday ka tagaan? Soo nolosha dadka bani aadamka meesha nin walba halkaana ka tagtaan, hadda diyaar Turkiya laydiin furay idinka oo caadi Xamar looga digo aa u tagtaan, ma la tegi karaa berri? Mise meesha Balidoogle iyo meesha laga soo degi jiray iyo number 50 iyo Baydhabo laga soo dega ninka Xamar rabo, wamaa ilaa dalik. Marka waxyaalo badanoo masaalix in la ilaaliyo u baahan ayuu aysan iyagu ilaalinayninaa jiro, dadkan aysan fahmaynin oo shareecada islaamkana ka mid ah, maqaasidu shariica ka mid ah. Yaa gaalada lafteeda inay timaaddo keenay? Gaalada ma iska timid? Markay Soomaaliya isdishay, qabiil qabiil isku laayeen, jabhad jabhad isku laayeen, dowladdoodii burburiyeen, ayagii iscuneen, eber noqdeen. Gaalku markaa adi ma kun yacni markaasuu gaalku imaanaya. Ka hor haddaad dowlad tahay oo dhisanto adiga wax isku falaysa, gaalkuuma yimaadeen. Tan labaad, waagii dhaweeta aad waxaa loo buunbuunin jiray Itoobiyaanka, Etoobiya, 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 buuq meel walba Etoobiya dhulka qabsato. Waa Itoobiyaanka iskama imaana sheekha, wadaaddaa keena, wadaaddo. Hadda dadka waxay yidhi Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi iyo dad bay sheegaana keenay dhahaan soo maha, iyo baarlamaankii Sheekh Shariif iyo ani ma aaminsani wadaadada inay keeneenaan aaminsanahay Axmaarada. Haddaa burhaani i tiraahdaan ama cadday i tirahdaanna waa caddayn karaa. Waxaan ku caddaynayaa Itoobiyaanka dhulkooday joogeen, dowlad Soomaaliya ma laha, ma jirto, jabhad jabhad iyo qabaa'il waa dhulki waxay meesha nin walba joogo. Luuq meel la yidhaahdo ayaa laga duulaa, wiilal yar yaroo maaragtay xarakaadka ah hubaa la qaataa, Etoobiya Addis Ababa iyo dhulkooda lasoo qarxina, markaasaa Luuq lagu soo noqona. Markaan dowlad waa waana gaal, adiga maxsaanu kuu samaynaya markaa gurigiisa soo qarxiso, waa iska kaa dhicinaya. Wiilalaa baxayo, waxaa la samaynaya tafjiiraad Etoobiya dhexdeeda lagu soo samaynaya, lagu soo samaynaya, waa lasoo qarxinaya, waa laga soo laabanaya. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah nin wasiir ahaa, waad xusuustaan, oo dhintay oo Etoobiya wasiir ka ahaa, Soomaaliya, Cabdulmajiid mu aha magaciisa baa la dhihi jiray, waa Addis Ababaa lagu dhaawacay, soo ma xusuustaan? Ninkaas nin Soomaaliya u ahaa, wuxuu yidhi aniga Soomaali ima dilin uu yidhi, idaacaddu ka sheegay, aniga dhagaygan ku dhegeysanay, nin Soomaaliya ima dilin uu yidhi. Wadaaddo itixaadka ka tirsana inta Xamar tageenay BBC da la soo hadlay, annagoo itixaadaa dilna ninkii, yani ninkaa Soomaaliya difaacay, soo ma jeed. Muqdisho inta tegay buu idaacadda BBC la hadloo yidhi annagaa dilno yidhi. Markaad tidhaahdid dowladda wasiirkeedii anaa dila, Xamarna aa ka hadasho, horta Xamar soo taabaso kuma qabanayso meeshan nimanka ka hadlaayaan inuu gaalku yidhaahdo aa kor tagtay inuu ku yidhaahdo. Aakhir shaahid waxaa weeye maxaakimtii waqtigoodii markay maxaakimtii joogeen maxay yidhaahdeen? Waxa waaye halkaasaan maraynaa, Addis Ababana meeshaasaan ku tukanaynaa ciidda, saasaan yeelaynaa, ya Alaaskana u soconnaa bay halkaasay sii aadeen. Marka ninkii meesha joogay oo prime ministerka u ahaayee baktiyey, muxuu ahaa hadalkiisi? Muxuu yidhi? Intaana waa tabriir, intaynana soo weerarin baarlamaankiisa intuu fariisiiyey ayuu wuxuu yidhi waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan iska dhicinno intaan naloo imaanin, aan nimankaa iska qabanno. Way adiga maa u yeertay mise asagaa iska yimid? Afcaashaa samaynayso sooma dareemaysid waxaan inay yihiin dad adiga saa wax u fahmayso kale wax u fahmi kara inay yihiin, ama adiga aan axsaan kuu samaynaynin. Aniga marka waxaan leeyahay waxyaalo badan Soomaalida waxay tiraa gaalka dil gartiisana siiyay dhaha, wadaadow gartaada qaado, wadaadow wadaad ninkaa wadaadka sheeganayo gartaada qaado laftaada, oo waxaa ku khaldan tahay waa khaldanahay. Nimanka hadda walaalaha waxaa samaynaya, raggii waxaa samaynaya oo ilaa 20-kaa sano waxaan aabbayaasha u ahaa, hal nin oo towba laga hayo oo yidhi intuu idaacadahan ay fadhiisteen war waa khaldanayn, khalad baan galnay yidhi, weli ma la haya? Ilaahan u towba keennay nin dhahay ma hayna? Maya. Nin walba shaatiga cusub inta soo gashto wuxuu leeyahay ciyaalka yararku hadda eedaynaya oo la soo fadhiista. Marka sax ma ah. Horta waa inaa Ilaahay u tooba keenta, adiga Rabbi u soo noqo, waxa aad samaynaysana dadka uga dig u sheeg. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, oo kelimadeed aan kusoo khatimaya.
Sharta meesha ay ka timaado waa taxasubkaasi, aan iska ilaalino. Haddii xisbiga aan iska ilaalinay, taxasubka kale oo dadka muslimiinta kala geynayo, oo sheikh fulaan iyo sheikh fulaan oo labadaba inay ahlu sunno isla yihiin ay dhici karto, la isku tabdiiciyo, la isku takfiiriyo lafteeda, oo aana nusuus iyo wax daliila loo hayay jirinna, ayadana in laga weynaada la rabaa. Waa caynu taxasubka laftiisii wey, aan iska ilaalino. Baaraka allahu fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.